Wuxuu ahaa kii jajaba iyo kii dhibaataysan iyo kii la soo qixiyey. Meeshii waxay ahayd waxaa weeye lagu nasanayay ahayd. Marka sidaa daraaddeed haddana barnaamijkii la qaatay, jaaliyadihii waxaa weeye confirm gareeyey ee aqbalay eena ka soo horjoodsanin bay ahayd. Marka insha Allahu tacaala taana waxaan leeyahay waa halganka qadiyadda dhabta ay aaminsan yihiin weeye.
Waxaa maanta ii sharafa anigoo ka soo jeeda gobolkaas inaan ka soo qaybgalo dadka halgamayaasha ee ka soo jeeda gobolka Soomaaliyeed ee Ogaadeynaya xafladoodan qiimaha badan iyo halgamayaasha maanta sharafa ii tahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, walaalayaal, waxaan leeyahay walaalayaal, habeen iyo maalin iyo hadh iyo subax iyo aroor halganka aynu wadno iyaynan u kala hadhin, iyaynan ka daalin, aynu ka midho dhalino insha Allah. Waa ka midho dhalinaynaa, hadafkeena waynu gaadhaynaa.
Dadkii khudbada noogu horreeyay oo noo bilaabay wacdi wanaagsan buu noo sheegay, kheyr Allaha ka siiyo. Waad maqasheen ninkii taariikhda ka hadlayay ilaa 1600 ilaa waqti hadda aan joogno. Waad maqlayseen wuxuu ka sheekeeyey in dhib fara badan iyo xaalado culus waddanku uu soo maray. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin dhibkaas way la qaybsanayeen ummadda Ogaadeenya dhibka soo gaaray. Waxaan rabaa marka inaad ogaatiin dhalinyarada yaryarka ah oo hadda soo koray inuu dhib fara badan la soo maray. Dadkii dhibkaas soo maray qaarna ay dhinteen, qaarna hadda ay joogaan. Dadkii mathali bedeli lahaa beritun adinka waay.
Waxa weeyaan waxaa guul weyn ah maanta Soomaaliya o dhan inaad nabadeeda gacantaad ku haysaan, aadna gaarteen. Ha u malaynina keliya kilinka shanaad inaad tihiin kuwa keliya oo hadda kilinka shanaad keliya ku doodaya. Dhammaan Soomaaliya o dhan baa gumaysi ku jirtay. Waayo ilaa to 77 kadib haraantadii naga soo raacday waqooyi ee laydinku garab galay ilaa hadday Soomaaliya ku burbursan tahay. Dhulkaan ku jirnaa gumaysi annaga nooqaasa inta idinka maqan yaan ku jirnaa. Kiina wuxuu ahaa dagaal rasmi aad ku qaadeen gumaysi idin haystay. Adinku waxaa laga yaabaa ina xoogaa Itoobiya dadkii aad la deganeedeen aad col u haysaan oo idin xabadda idinka dhexayso. Annagu adduunyada dhan baa hadda xabadda nagu haysaba. Marka sayd hebel u taageerteen bayd, laakiin waxaa guulnaa maanta haddii idinkuba khilaafkiina ka baxay, calankiinu babanayo. Shalay aan maqlahay in muxuu ah madaxdiinii ay ka qayb geli doonto doorashooyinka mustaqbalka ee gobolka Ogaadenia. Aad baan u farxay, farxad weyn bay ii tahay. Dhan walba dhinaca Soomaalidana waxaan jecelnahay insha Allah khilaafaadka gudahooda inay xalliyin doonaan, nabad barwaaqa la siin doono, culimo iyo caama inta degan Soomaaliya ninka waxgadoo dhan Ilaahay inuu toosiyaan ka baryana insha Allahu tacaala.
Waxaan ka soo qaadanayaa 2018-kii bishii 10aad 21-deedii. Taasaynu wada garanayna, soo maha? Halgankeenna dheer maraaxil kala gedisan oo fara badan buu soo maray. Marka koowaad waxaan jeclahay dadkan ka soo qayb galay inaan u sheego halgankeenna in laynagu kallifo inaan inagu xabadda ridno. Ma aynaan ridin, waa laynagu riday. Isdifaac baynu ahayn, intaa hala fahmo. Waxaan sidaa u lahay Soomaali fara badan yaa waxay yidhaahdeen, war maad iskala heshiisaan Itoobiya, iskala noolaataan. Noloshii aan wada noolaan lahayn waxaa ka horraysa inaynu heshiis ku nahay. Waddankeenna waa la afduubay, waa la qabsaday, Abasiiniyaa qabsatay, maraaxil fara badan buu leeyahay. Khayraadka waddanka Ogaadeenya shidaalka iyay leeyihiin, waad la socotaan baan malay. Dee shidaalkuna waa keeni madaxeennu ku jiraa, waxaynaan inagu raallihan kuma.
Dhuxdhuxlaha iyo afminshaarku ha dhaco. Soomaaliya waxaan odhanaynaa iyada ha midowdo, ha israacdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Bismillah. Inta haddii aan ka gudbo taariikhda, waa laga soo sheekeeyey halganka marxaladuhu soo maray, meelahaynu marray oo dhan waa laga sheekeeyey. Waxaa xusitaan mudan oon aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan inaan meeshan maanta ka qayb galo. Maalintii iigu dambaysay hoolkan shir baanu ku gallay halkan aan ka mid ahaa. Markaanu annagu carrownay, annagu aan ka carrownay, dadkii ku soo hadhay habeenkii waa lagu weeraray meeshan, waa lagu xabadeeyey. Haddana wakaasoo waad aragtahay oo cid laga baqayo iyo cidaynu ka xiribrogaynaa midna ma jirto. Xaaladdu markaa halkaa batorinaysa, marka maxaa loo baahan yahay? Halganka in lagu socdaa. Haddii laydin yidhi halgankii wuu joogsaday, ma joogsanin. Itoobiyana weli maynaan kala guurin.
Marka waxaa loo baahan yahay horta halganka inaan sii laban laabno, inaan sii wadno. Kolka anigu waxaan ka soo baxay bishii toddobaad, bisha hadda inaga tagtay kowdeedii baan Jigjiga ka soo baxay, isla kowdeediiba Nairobi baan. Markaan u nimid, waxaan u nimid, waxaa la yidhahdaa dadkii dibadaha jooga waxoogaa
Faraha badan ee laga sheekeeyey oo inaan marna ka gaabinin, Ilaahay baa inaga saaray. Yaynaan dayicin insha Allahu tacaala, yaynaan dayicin barnaamijkaan hor u sii soconno insha Allah. Midnimo, isku tashi, barnaamijkeennii ah aan ku sii soconno. Waxaa sida hadda sheekh iga horreeyey uu sheegahayey, marar badan waxaa ina soo yargala heedheedh. Waxa heedheedhka waxaa la yidhahdaa markii la yar gaabiya la heedheedh. Heedheedh yuusan ina gelin, hawsheennu hore ha u socoto insha Allahu tacaala. Sidan aan u fadhino mar walba munaasabad ama kulan la isugu yimaado, sidan oo kale ha la isugu yimaado, mar walba kulankeenu munaasabad ha noqdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, guulaysta insha Allahu tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Hadday qoys tahayna dee idinkaa jifo u ah. Marka sumadii wey dhulkaa maqan baan ku raadinaynaa. Intaasaan raba inaan dhaho, ma aha qabiil. Qabiil haddii la dhaho, dhulkaas Etoobiya gumaysato dadkii ugu badnaa ee lagu laayay dee qoyskaasuu ahaa. Haddii marka ay qoys tahay lama laayo. Horta saa u ogaada inuu halgan yahay. Soomaali inta loo ciqaabay, dadka qoys loo ciqaabo oo Soomaaliyeed ma jiro oo dhulkaa dega. Horta balsaa u ogaada waxaas inuu qadiyad yahay oo Soomaalinimo uu yahay, sidiina uu u taagan yahay una sii taagnaan doono insha Allahu tacaala. Midnimada ha laga shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeedna waa qoys, waa hal mida, waa hal qabiil. Walaalnimaha lagu wada noolaado, halganka ha la garab istaago, ummadda Soomaaliyeedna sidii lagu midayn lahaa la garab istaago. Allahu akbar! Ogaadeen ha xorowdo, Ogaadeen ha xorowdo, Ogaadeen ha israacdo.